Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee caawa ee qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sportska faallooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa maxaa keenay in kooxda Barcelona ay sanadkani ay soo iibsan waayeen Nico Williams, iyo waxaa kula wadaagi doonaa hal arrin ay markaana ku kala tageen miiska wadahadalka Nico Williams iyo kooxda Barcelona ayaa markaana kula wadaagi doonaa. United ilaa dhowr ciyaartooy ayay suuqa soo dhigeen maalmaha nagu soo aadana, laba ciyaartooy oo waaweyn ayay soo wadaan. Waa kuwii labadaas ciyaartooy? Kooxee ay kasoo kala qaadan rabaan ayaa markaana isla eegi doonaa. Kama marna Arsenal oo markaana sameyn rabto saxiix shock ah mise mid aan la filaynin. Waa kii ciyaaryaankaasi? Weliba waxay soo wataan ayaa leeyahay mid ka mid ah xidigaha ugu halista badan ee ka ciyaara shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Waa kii ciyaaryaankaasi ayaa caawa kula eegi doonaa, iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ee caawa ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ayaa markaana isla wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo boqo saaxiib YouTube subscribe isaa, dhinaca Facebookna follow isoo dheh, TikTok dhinaciisa follow isoo dheh, like, share waa dhankiina si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan ku wada saaxiibno. Aan ku bilaawno suuqii caawa maxaa laga qoraya. Arrintii ugu weyneed Nico Williams maxaa sababa inay kala tagaan ayaa markaan isla eegi doonaa. Waa soo koobaa saaxiib, inta ugu muhiimsan ayaa soo qaadanaa markaan suuqan ama warkaan Nico Williams iyo Barcelona. First, kooxda Barcelona way ku fashilmeen inay soo iibsadaan ciyaaryahan Nico Williams, laakiin duurkii maanta ka hor wax walba waxay u muuqdeen in Nico Williams oo kusoo biiri karo kooxda Barcelona. Wax walboo ku saabsanaa ciyaaryahan iyo koox ay ku wadashiiyaan way ku wadashiiyeen ayaa lalahay. Haddii aan leed qandaraasku saxiixi lahay, haddii aan leed mushaaraadku qaadan lahay, haddii aan leed lambarku ka qaadan lahay kooxda Barcelona, wax walba marka saddexdaas qodob oo ah ciyaaryahan iyo koox waxay ku wadashiiyaan, Nico Williams iyo Barcelona way ku wadashiiyeen. Waxaa leeyahay ciyaaryahankani kooxda Barcelona hal arrinaa ka haysatay. Arrinta waxay ahayd arrinta diiwaangelinta xilli ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026 si ugu ciyaaray ciyaaryahankan horyaalka La Liga. Arrintiina waxaa soo afjiray madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta kadib xalay sakdii dhex markuu kulan la qaatay madaxweynaha horyaalka La Liga ayaa markaa leeyahay Javier Tebas. Ugu dambeyn marka waxaa leeyahay wax walba waxay isku hadeen kuwo isku saabsan dhinaca Barcelona, wax walbana waxay u socdeen dhinaca Nico Williams inuu aadi doono Barcelona. Laakiin duurkii maanta maxaa isbedelay? War weyn ayaa soo yeeray, majaladihii oo idil way la yaabeen. Sidoo kalena wuxuu noqday war shock ah in Nico Williams uu 10 sano u saxiixa kooxda Athletic Bilbao. Maxaa keena marka inuu 10 sano u saxiixa Barcelona saxiixiisa ciyaaryahankan? Maxaa lagu adkaaday ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Horta Barcelona laba arrimood ayaa ciyaaryahankan loogu dulqaaday. Tan koowaad oo ah in ciyaaryahankani la siiyey awood kooxeed. Awood kooxeed maxaa la lahaa? Inuu markaana qayb ka maamulayo ciyaartooyda la keenayo kooxda iyo ciyaartooyda la diraayo. Sidoo kale ciyaaryahankani waxaa shardi ama qasab loogu dhigay ama oo markaana qasab ugu noqotay maamulka ugu sareeya Athletic Bilbao in kooxda loo dhiso. Ninka waxaa lalahay kooxdana qeybaa ka maamulaya, ciyaaryahanka lagu keenayo, ciyaaryahanka diraysa adigaa sheekanaysa aa sheegaysa. Sidoo kale kooxdana ciyaaryahanka rabtaa lagu keenaa waana lagu dhisaa, maamulka saasay dheheen. Tan labaad, ciyaaryahankani qandaraas dheeraa la siiyey. Qandaraaska waxa usii dheeraay mushaaraadka ugu badan ayuu ka qaadan doonaa kooxda Athletic Bilbao uu gaaraya 20 milyan ilaa 15 milyan. Barcelona ciyaaryahankan waxay siin lahayn sanadkii 9 milyan ilaa markaan 12 milyan, laakiin Athletic Bilbao maxay usoo bandhigeen? Qandaraas dheer oo 10 sano ah iyo waxay usoo bandhigeen 20 milyan ilaa 15 milyan. Ciyaaryahanka ugu dambeyn wuu aqbalay. Labadaas arrimood oo ah inuu qayb ka noqonayo awood kooxeed in la siiyey iyo in mushaaraad dheer loo qoray ciyaaryahankani, labadaas arrimood ayaa markaana kooxda Barcelona loogu dulqaaday saxiixa ciyaaryahan Nico Williams. Sidoo kale ciyaaryahankan kooxda Athletic Bilbao 10-ka sano, saaxiib yaal, waxaa ku jira waxa la lahay release clause. Release clause maxaa la dhahay? Ciyaaryahankani xilliguu doono inuu canceli karo heshiiskiisa. Tusaale, hadda 10 sano u saxiixay kooxda Athletic Bilbao, 10 sano u saxiixay, haddii uu 3 sano u dheelo kooxda Athletic Bilbao wuu canceli karaa, 2 sano hadduu u dheelo wuu canceli karaa, sanadkan hadduu u dheelo sanad dambe wuxuu dhihi karaa kooxda Athletic Bilbao: "Saaxiibyaal, suuqa idhiga." Weliba ciyaaryahankan waxaa lagu iibin doonaa lacaga gaaraya 100 milyan. Marka wax walba ku saabsanaay Nico Williams iyo Barcelona way isku soo dhamaadeen. Nico Athletic Bilbao uu sii joogi doonaa. Laba arrimooda lagu dulqaaday: in la siiyey awood kooxeed iyo in loo qoray mushaaraad waaliya oo ilaa gaaraya 20 milyan iyo 15 milyan oo sanadkii ka qaadan doono kooxda Athletic Bilbao. Barcelona Nico Williams way ka qoosteen ayaa markaa la leeyahay. Suuqa marka maxay ka sameyn karaan Barcelona? Saaxiib yaal, taageerayaasha Barcelona, caawa hal mid isla ogaano: kooxdiina way soo iibsanaysaa ciyaaryahan garab midig ugu ciyaari doono xil ciyaareedka soo socdo 2025 iyo 2026. Wuxuu doonaa noqdo garab midig ciyaaryahan dheeli doono, kooxdiina waa ku arki doontiin intuu xirman suuqan kala iibsiga. Owel targetkoodii koowaad ee suuqan wuxuu ahaa Luis Diaz, second target ayuu ahaa Nico Williams, laakiin waxaa lagu soo hormariyay ciyaaryahankan Luis Diaz. Barcelona doortay, Athletic Bilbao wuxuu ku bishgariyay inuu ka tago. Ugu dambeyn ciyaaryahanka in loo fududeeyo wax walba ciyaaryahankani oo dhinaciisa ku saabsanay wuu soo fududeeyey si uu Barcelona ugu biiro. Marka waxaa leeyahay maadaama maanta uu 10 sano saxiixay.
Kooxda Barcelona waxay mar kale u dhaqaaqday targetkoodii koowaad ee suuqan kala iibsiga dhinaca garabka midig, Luis Diaz. Diaz waxaa lagu qiimeeyaa lacaga gaaraya ilaa 80 milyan. Kooxda Barcelona ciyaaryahankani 2 sano ayaa ugu harsan qandaraaska kusii joogaya garoonka Anfield Stadium ee ku ciyaarta kooxda Liverpool. Diaz qudhiisa wuxuu dooranayaa kooxda Barcelona. Ciyaaryahankan kol hore wuxuu soo follow gareeyey dhinaca markaan Instagramka page-ka weyn ee kooxda Barcelona. Diaz marka waxaa leeyahay maalmaha nagu soo aadan oo ugu horeysa maalinta beri ilaa markaana maalinta Jimcaha nagu soo aadan, kooxda Barcelona waxay u dhaqaaqi doontaa arrinta Luis Diaz, waxayna rabaa inay soo afjaraan. Liverpool maalin dhexdaas waxay dalab ka diideen kooxda Bayern Munich, oo weliba waxay dhaheen ciyaaryahankeena beec maaha, wuuna sii joogi doonaa. Laakiin waxay sababaha u dhaheen waxaa kamid ayaa leeyahay ciyaaryahankan marwin inuu ku biiro kooxda Bayern Munich, laakiin haddii dalab ay soo gudbiyaan kooxda Barcelona, ciyaaryahankan inuu aqbala ayaa macquul ayaa leeyahay. Ciyaaryahankan waxaa taageero weyn u ah agaasimaha madaxa fulinta suuqa Barcelona ee Deco. Sidoo kalena waa targetkooda koowaad ee suuqan kala iibsiga. Luis Diaz ciyaaryahankaas ayay u dhaqaaqi doonaan. Wixii kasoo cusboonaada waan is arki doonaa, saaxiibayaal. Waa dheereeyay anigta Nico Williams iyo Barcelona suuqeedana labadaas qodob ayaa ugu waaweynaa. Warkii ugu weynaa suuqahay sababaha u sharaxana u dheereynaya waxaas ayaa kamid ahay. Aan u imaano marka suuqa kooxaha kale, maxaa laga qorayaa? Aan dul istaagna caawa suuqa City, maxaa ka cusub? Ugu dambeyn kooxda City ayaa markaana indheyaal u dirtay ciyaaryahan Dumfries iyo arrinta ka dhex taagan kooxda Inter Milan. Dumfries waxaa lasoo dhigay suuqa kala iibsiga. Inter Milan waxay dhahday koox walba oo keentaa 25 milyanna waa iska iibin doonaa. City maadaama ciyaaryahan Livramento lagu qiimeeyey 50 milyan ilaa 40 milyan, waxay rabaan inay markaana ciyaaryahankaasi ay ka tagaan ee u dhaqaaqaan Dumfries ayna soo qaataan. Pep Guardiola ayaa markaana xidigana taageero weyn u ah. Maamulka ugu sareeya kooxda markaana Manchester City wuxuu ku bashgareynayaa in ciyaaryahankaasi wadahadal lala furo, ugu dambeyn lasoo qaado oona la keeno kooxda Manchester City ee ku ciyaarta garoonka Etihad Stadium. Dumfries ilaa hadda koox ma doorin. Sidoo kale Dumfries iyo kooxda Manchester City wadahadal ma la furmin. Si lamid ah Manchester City Inter Milan wax wadahadal ma dhexmarin ayaa leeyahay. Laakiin City targetkooda koowaad ee suuqani kala iibsiga dhinaca garabka midig ama dambeedka midig waa Dumfries oo suuqa lasoo dhigay. Waxaan rabaa inay soo iibsadaan inay gaaraan horyaalka England, gaar ahaan magaalada Manchester ee ka dhisan tahay kooxda Manchester City. Arrinta Dumfries iyo Cityna waxay kasoo cusboonaan waana arki doonaa. Isla wararka sideetan sii firna, saaxiib yaal, ugu dambeyn maalinta beri mise Axadda waxaa lagu dhawaaqi doonaa arrinta Ruben Dias, qandaraaska 2da sano u saxiix. Ciyaaryahankan ugu dambeyn wuu aqbalay inuu 2 sano saxiixo, wuuna sii joogi doonaa garoonka Etihad Stadium ku ciyaarta kooxda City, wuxuuna qayb ka yahay kabtanada kooxda City xil ciyaareedka soo socdo 2025 iyo 2026. Dias iyo City arrintii ku aadaneyd qandaraas kordhinta way ku heshiiyeen. Keliya waxaa rabay in ciyaaryahankan loo soo bandhigo warbaahinta. Maalinta beri ama Axadda ayaa loo soo bandhigi doonaa Dias oo 2 sano qalinka ku duugi doono Cityna. Qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa caawa suuqooda. Aan u imaano marka, saaxiib yaal, suuqa Arsenal maxaa laga qoraya? Ugu dambeyn kooxda Arsenal ayaa leeyahay haddii helaan dalab dhan lacaga gaaraya 60 milyan ilaa 70 milyan ee ka helaan koox, waxay markaan iska iibin doonaan Gabriel Martinelli. Arsenal maalmahan ugu soo aadan ciyaaryahankan suuqa soo dhigi doonaan, laakiin intay suuqa soo dhigin waxay ku rabaan inay ku iibiyaan wax ka badan 50 milyan. Waxaa leeyahay kooxda Al Nassr ayaa diyaarinaysa dalab dhan 70 milyan iyo 60 milyan gaaraya inay usoo gudbiyaan kooxda Arsenal si ciyaaryahankan ugu soo iibsadaan. Arsenal haddii dalab 60 milyan ilaa iyo 70 milyan ay helaan, Gabriel Martinelli way iska iibin doonaan. Martinelli laakiin ilaa hadda uu ka cagajiidaya inuu ka tago kooxda Arsenal. Maamulka ugu sareeya kooxda Arsenal waxay rabaan inay ku push garayaan ciyaaryahankani, kooxdii soo dalbataana lacagaha ay ku rabaan ayay ka iibin doonaan. Martinelli suuqa ayaa lasoo dhigi doonaa. Al Nassr ayaa markaana diyaarinaysa ayaa leeyahay warar hoose leele lacag dhan 60 ilaa iyo 70 milyan si Arsenal ay kaga soo qaataan Gabriel Martinelli oo xulka Brazil u dhashay. Isla wararka Arsenal haddii sii firna, saaxiib yaal, Tomiyasu iyo Thomas Partey way israaceen. Ugu dambeyn Tomiyasu maanta waa la macaslaameeyey, kooxda Arsenal ugu tagi doonaa. Ciyaaryahankaasina wuxuu raadsan doonaa kooxo kale, waxaana la filayaa maalmahan ugu soo aadan inuu aadi doono gudaha dalkaasi Sacuudi Carabiya. Kooxahaasi ayaa markaana xiiseynaya. Arrintii Thomas Partey waxaa loo soo riixay kiis kufsi oo ku aadan inuu laba naagood oo kufsaday oo markaana u dhashay gudaha Ingiriiska. Partey marka waxaa leeyahay sababaha Arsenal iskaga direen waxaa ka mid ba ciyaaryahankan in lagu helay kiis ku aadan kufsi. Marka Arsenal haddii 2 sano ay siiyaan, waxayna haddaan 2 sano ku siino oo markaana labadaas sano oo kufsiga uu kugu soo boodo ay kugu caddaato, intaa ka daba wareegaysa maxkamad, intaa ka daba wareegaysa qandara qareen inaad qabsatay, intaa ka daba wareegaysa waxaasna, anaga wax u baahanaa marka ciyaaryahan noo dheelo. Maadaama ay arrintaasi hadda kugu soo food leedahay, saxaawow, 2 sano kuma siin karno, iska bax, kooxa kale raaso, arrintaasna iska xali. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Thomas Partey arrintaasi ayaa caawa lagu soo riixay ama arrintaasi ayaa kusoo cadaatay. Waxaa la baari doonaa arrimahaasi. Ugu dambeynna kooxda Arsenal waa sababaha iskaga fasaxin ayaa leeyahay Thomas Partey. Tomiyasu Partey Arsenal way macsalaameyn doonaan. Arsenal waxay ka fiirsanayaan in Gabriel Martinelli dalab dhan 70 milyan ilaa 60 milyan haddii kulan inay markaana ay kiibiyaan. Marka saaxiib yaal, aan sii fiirino warar kale suuqa Arsenal ay caawa ay qoreen. Arsenal waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waa ka dhab xiisaha Rodrigo.
Lacago waxay diyaarinayaan 80 milyan inay u gudbiyaan kooxda Real Madrid. Weliba Arsenal ciyaaryahankan wax gorgortan la dhahay inay la galaan ma warramaan. Hadduu aqbalo keliya inuu Arsenal kusoo biiro ee Realna ay dhahaan waa iibsan kartiin. Hadda cafwan, Real mar hore ay dhaheen ciyaaryahankan waa iibsan kartiin, waana ka tegi kartaa kooxdan, kooxa kale waa raadsan kartaa. Marka Arsenal waxaa leeyahay haddii uu ciyaaryahanka uu keliya aqbalo ku biiritaanka Arsenal, fast money miiska wuxuu saari doonaa kooxda Real Madrid lacagna 80 milyan. Ciyaaryahankan waxaa lagu rabaa 90 milyan oo u dhiganta 72 euro. Marka Arsenal waxaa leeyahay aqbalitaanka Real bis, aqbalitaanka ciyaaryahankan bis ayay sugayaan. Rodrigo ayuu dhaho, hadduu dhaho Arsenal waa rabaa, waa ku biiraa saxbiyaal oo Real ka wada hadla, hadduu dhaho 80 milyan miiskay saari doonaan, fast moneyna Arsenal lacagaas ayuu noqon doonaa ayaa leeyahay. Isla warar kale Arsenal haddii sii firna saaxiib ugu dambeyn waxaa leeyahay ciyaaryahan Victor Gyökeres ayaa iska diiday kooxaha Al Hilaal iyo kooxda Al Quds ee ka ciyaarta horyaalka Sacuudi Carabi. Ciyaaryahankan keliya wuxuu dooranayaa ku biiritaanka Arsenal. Arsenal heshiiska shakhsiga ay la gaareen waxay rabaan inay soo qaataan, waxayna u arkaan dooqa koowaad ee suuqani kala iibsiga lambar 9-ka waqti xaadirkan la joogo. Sesko qiimihiisa wuu dheeraaday, RB Leipzig ciyaaryahankan way adkaysay. Arsenal waxay rabaan in Victor Gyökeres ay kasoo qaataan kooxda Sport Lisbon. Ciyaaryahankan heshiis shakhsi ula gaaray, 5 sano ayuu Arsenal u saxiixi doonaa, 220,000 ayuu toddobaadka ka qaadan doonaa. Wax walba oo ku saabsanaa Victor Gyökeres Arsenal way isku dhamaadeen ayaa leeyahay, waxayna rabaan isbuuca nagu saadan in Victor Gyökeres ay ku dhawaaqaan suuqa Arsenal. Qodobadaasi ay waaweynay United, Rashford, Antony, Sancho iyo markaana waxay suuqa soo dhigeen Malacia. Lixdaas ciyaartooy ayay suuqa soo dhigeen. Sidoo kale waxay rabaan inay iska iibiyaan ciyaartooydaasi dhammaan kooxaha markaana doonayo ama koox walba oo doonayso lacagahooda way dul saaran yihiin. Rashford 40 milyan ayaa lagu doonayaa, 60 milyanna waa Garnacho, Antony waa 50 milyan, Malaciana waa 30 milyan ayaa leeyahay. Koox walba u baahanna way iibsan karaan. Marka United waxay rabaan haddii ciyaartooydaasi ay iska fasaxaan, waxay markaana rabaan inay u dhaqaaqaan Mbeumo iyo markaana Emiliano Martinez. Waxayna rabaan toddobaadkan ugu soo aadan Mbeumo iyo Emiliano Martinez inay ku dhawaaqaan, inay keenaan garoonka Old Trafford. Labadaas ciyaartooy ayay markaana ku dhawaaqi doonaan. Lixdan ciyaartooyna miiskay soo saareen caawa si official ugu dhawaaqeen. Ciyaartooydaasi United xilli ciyaareedka dambe uma ciyaari doono, kooxa kale ay raadsan doonaan. Marka United lixdaas ciyaartooy miiska markay soo saareen suuqa kala iibsiga, waxay rabaan isbuucan marka inay soo afjaraan Bryan Mbeumo first inay ka dhigaan, second inay ka dhigaan Emiliano Martinez. Saasna waxay ku sameynayaan saddex saxiix suuqooda kala iibsiga. Sidoo kale Rashford in lasii diro waxa sii cadaanaysaba, lambarkiisii 10aadna waxaa la siiyey Matheus Cunha. Xil ciyaareedka dambena kooxda United wuxuu ciyaari doonaa Matheus Cunha, lambarka 10aad ayuu ku ciyaari doonaa suuqa United. Saaxiibyaal, qodobadaasi ayaa ugu waaweynay. Aan kusoo gabagabeeyey saaxiibyaal suuqa Liverpool. Liverpool markaana waxaa leeyahay waxay u dhaqaaqi doonaa Victor Osimhen. Waxay rabaan inay soo iibsadaan, weliba wadahadalkoodii ugu horreeyay ay la fureen, laakiin listiga waxay caawa kusoo direen Ekitike. Waxayna rabaan haddii Victor Osimhen ay waayaan, plan B waxa uu ah ciyaaryahan Hugo Ekitike oo dhinaca weerarka ugu ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt. Wax walba ku saabsanayay Isak iyo Liverpool way isku dhamaadeen ayaa leeyahay. Darwin Núñez wuu sii joogi doonaa Liverpool. Victor Osimhenna waqti xaadirkan la joogo waa dooqa koowaad ee lambar 9-ka kooxda Liverpool. Haddii waayaan Hugo Ekitike ayay markaan u dhaqaaqi doonaan. Isla wararka Liverpool haddii aan sii firna saaxiibyaal, maalmahan ugu soo aadan dalab weyn ay kusoo wajahaan arrinta Barcelona iyo Luis Diaz. Liverpool haddii aqbalaan waa la arki doonaa, haddii ay diidaanna waa la arki doonaa. Laakiin Marc Guehi arrintiisa saaxiibyaal wax kasoo cusbanaada ma lahan caawa. Ilaa hadda Crystal Palace iyo Liverpool ayaa wada hadli doona ayaa leeyahay isbuucani. Waxayna rabaan, weli waxay ku mashquulsan yihiin geeridii Jota iyo waxyaabihii gaaladii u sameynayeen. Waxaan waa iska gaala saaxiibyaal oo waxyihii wax balaaya iska dhigaan, waxyaabahaasay ku mashquulsan yihiin. Waxay rabaan ciyaartooyda in laiskugu keeno hal mar, ciyaaryahanka la booqdo ayay rabaan. Waxaasay ku mashquulsan yihiin ayaa leeyahay. Laakiin Sabtidii Axad wixii ka dambeeyey, raadi Axad wixii ka dambeeyey, suuqooda ay kusoo laaban doonaan. Suuqii caawa. See you next video. Habeen wanaagsan.